Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga daahfuray magaalada Laascanood qaybinta kaadhkii codbixiyayaasha ee gobolka Sool, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka Hotel Casuura ka soo qayb galay xubno ka mid ah komishinka doorashooyinka, maamulka heer gobol, kan degmada, madaxda saddexda xisbi ee gobolka, cuqaal iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah komishinka doorashooyinka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta daahfuraynaa oo xafladdan aynu qabannay waxa weeye kaar qaadashadii. Maanta way tahay 8 bisha saddexaad 2021-ka. Waxaa xafladdeennu daaran tahay in loo diyaar garoobo 11-ka bisha Maaraj in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2021-kii inuu kaarkiisa qaato, iyo dadkii 2016-kii aan kaarka qaadan. Gobolka Sool guud ahaan tiradaan u haynaa 50,000 kor bay u dhaafaysaa.
Waxaan ku dardaarmayaa oo naftayda iyo in allaale intii hawsha tan xil ka saaran yahay ama danaynaysa kula dardaarmaya, cadaaladaan ogaano, cadaaladaan ogaano. Oo waxaa weeye dadkeenna yaynaan fawdo iyo dhibaato iyo burbur yaynaan u horseedin. Dadku maanta waa soo jeedaan, qof kastoo muwaadin wuxuu xaq noogu leeyahay in nalaga helo baanu aan isu dardaarmaynaa.
Maamulka heer gobol, kan degmada, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo marti sharaftii hadalka u kala dambeysay ayaa dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda kaadh qaadashada, waxayna bulshada ku booriyeen inay qaataan kaadhkii codbixinta.
Shacabweynaha reer Sool waxaan leeyahay, jaanis baynu haysannaa, cod baa loo baahan yahay. Codkii wuxuu noqonayaa inaad kaarka qaadataan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu halkan ku daahfurayno kaadh qaadashadii saddexda gobol ee eesta ka kaca uu gobolkan Sool ugu muhiimsan yahay. Sababtuna waxa weeye waa gobolka la isleeyahay kaadhka sida ugu fiican ha u qaato. Dee sababta keliya loogu yeelin karaya musharaxiinta waxa weeye idinkoo kaadhka qaata.
Waxaan leeyahay bulshada ugu baaqayaa dhammaan inta tiri leeyihiin arrinta ayada ah in kaadhka hore baaqday iyo kuwa iminkaba si mugii miisaana loogu qaato looguna dareero.
Waxaan soo dhaweynayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool inay kaadh qaadashada badiyaan, inay muxuu ahaa horta berigii hore lama fahansanayn kaadh qaadashada, laakiin sanadkan waxaan u malaynaya gobolkeenu inuu noqon doono gobolka gobollada ugu horeeya.
Waxaan leeyahay maanta laandheero waxaa ah ninkii kaarkiisa qaata ee cidduu doonayo soo saara, cidduu doonayana reeba.
Annagu waa nabadgelyo waxaanu ka hadalnaa. Nabadgelyaduna haddii aanay nabadgelyi jirin, salaad la wada tukan maayo, waxna la qabsan maayo, laysna aamini maayo, ummadduna wax ma qabsan karto.
Kolley maanta farxad bay noo tahay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaynu maanta daahfurayno kaadhbedelka ka bilaabmaya koob kaadh qaybinta iyo kaadharkii beriga hore naga noqday 2016-kii, taasoo bilaabmi doonta 11-ka bishan ka bilaabmaysa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Saaxil, saddexduba saabay ka kacan. Komishinka waan u hambalaya inay saddexa gobol israaciyeen.
Maanta waa maalin muhiima. Halbowlihii shaqadii aan soo qabannay commissionku doorashooyinka qaranka waa uga mahad celinayaa. Diiwaangelintii ay soo qabteen ayaa maanta midhaheedii la guranaya. Wixii aynu u soconnay iyo dagaalkii iyo juhdigii faraha badnaa ee la galay, midhihii ka soo baxay baa la guranaya. Waxay la tahay midhaha maanta la guranayo waa in kaarhka la qaato. Haddii aan kaarhka la qaadan, wixii aan kasoo shaqeyn oo dhan waa haaba aan manfuuran.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.